Maanta aan ku soo qaadan doono bal xaaladda dhaqandhaqaale iyo siyaasadeed saaka ah galabta ee Hargeysa, Somaliland. Aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada. Clipkan gudbiyo gaadhsiiya madaxda Somaliland siiba. Inta badan clipadan halkan kasoo duubo waxay u badan yihiin canaan iyo dhaliil bay u badan yihiin. Dhaliishaasoo aan isidhi midhaa markii aan arkay fahandarrada siyaasadda iyo surmaseegtada iyo 60kii sannada u dambeeyey shacbiga reer Somaliland uu la kulmayey, waxaan is idhi uun ammaan waxba tari mayse, ammaanta way haystaan dhaxalkeedii dadku, xumaanta iyo wixii seegay iyo wixii ka qaldamay uun farkufiiqeeda badi. Saas maan si ay maaragtay wixii hore seegeen cashar ugu noqdaan, waxa dambe ee waxa kusoo wajahanna ay maaragtay fiiro gaar iyo fahan ugu yeeshaan. Sin la wada socono, 60kii sannadood u dambeeyey waynu haynaa waxyaalihii naga qaldamay iyo xiribdarrooyinkii dhacay dhaxalkoodii si wacan baa loo helay. Maantana kuwii oo kale unbaa socda. Maalinba maalinta ka dambaysa, haddii jeeraale 10 sannadood marba wixii qaldama dadka reer Somaliland waxaan ku qiyaasayba niyow ileen cunsur afka lagama dhowree. Waxaase niyow dadkani ma wuxuu qabaa xanuun layaa autism baa jira. Autism, xanuunka autismka waxaa lagu sheegaa in dadku uu da'diisa ka dambeeyo. Tusaalahaan, qofku markuu 15 jir yahay uu halkii 10 jirka oo kale soo socdo, hadduu 20 jir yahay uu soo socdo 15 jir ama 8 jir oo kale soo socdo, maskaxda soo socoto. Oo markaa markuu soo gaadho dee qofkii la dhiil garan kari maayo. 15 jirkii markuu la sheekaysanayo wuu ka fahm horeeyaa dee, maadaama maskaxdiisu 8 jir ay marayso. Taas waxaan u cuskadaa hadiyo jeeraale mar kasta marka aynu 10 sannadood dhacdada ka joogno baa la fahmaa oo aynu idhahnaa alla berigaa waa arkayni. Dadka ugu maanta waxaan daawanayay ninka lee Xildhibaan Guruuji, waa dadka qura aan vision yar u filayo iyo fogaan arag moogta. Wuxuu lahaa Turkigu inuu weligeenba cadow yahay. Maantaan ogaan. War maanta maanaan ogaan. Maxaa horreeyey 10kii sannadood u dambeeyey? Muxuu ka shaqaynayey? Aaway shirarkii hore uu qabtay inagii Soomaaliya inoo qabtay ee khiyaanada ahaa ee uu Erdogan dhex fadhiyey, Silaayo iyo Xasan Sheekh dhex taagnaa? Muxuu u dabageli waayey? Siduu maanta weli Soomaaliya u babinayaadoo heshiisyadii uu inala galay oo sharafka ka qaaday uu kaga baxay? Haddaadan adigu waxba fahansanayn oo ilaa maalintaa maanta aad fahansan tahay arde dee waxaan qabiyo qoraalkan ku jiri karmayniyo fahamka kala dhimay iyo autismkan miyaynu ku jiri karaynaa? War waxaan idiin soo jeedinayaa guntiga gebagabadii 60kii waynu ogeyn maskaxda autismkaa dib dhacsan. 10 sannadood ka bacdi waa inagii wax ogaanay dagaalka gallay 91kii waynu maanta halkay mari doonto dad maynaan lamaynaan socon, maskaxda dadka lamaynaan soconna way dib dhacsanayd. Waayo dhaxalkeedu wuxuu noqday in layna yidhaahdo beerkii qadada lagu sugayey buu ahaa, waxaan dowladda Soomaaliyeed baa lagu sugayey, jaaniska lagu eeganaya wax ku falayey ama yay dhaartu ka ahayd run. Maxsuuladii ka soo baxay kuwaasay noqdeen. Beenba kuwa aan hogaamiyaasha guddoomiyaasha baarlamaanka u dhaarsanay yaa yidhi baraankii baan jiraya, baraankii sugitaan baan ku jiray, ma garad. Haddaba adigu kaas kula joogay inta haddaadan garan karaynin, maantana inaad fahanto lagama yaabo. Maanta iyo gebagabadii halkay maraysa waynu aragnaa. Hadalka ma doonay inaan sii dheereeyo. 60 nina isku reerkaa ee caalamka warqadda la wareegaya ee doonaya hub iyo saanad ay ku burburiyaan Somaliland iyo ciidamo shisheeyo sidii kuwii South Afrikaankii ee dheedhka ay usoo kaxaystaan, taasina waa qasab, way dhacaysaa, qasab way dhacaysaa, mana soo waayayaan. Waayo shuruucda caalamiga waxaa la yidhahda ee dunida isku jaangaraysa, imika dunida inka arko isku jaangaraysan tahay, ayaa taas sababaya. Lixdaa qof ee isku qolada ah ee curfi qabiilku hogaaminayo ee waxay yihiin aanay jirin ee jaahiliinta ah erde ee leh waxa iyaga wada qaata haddaad doonaysaan oo hebelun hala hadlina, intaas un ay raganimadu kusoo ururtay ee aan xeerinayn. War ninkan aad leedihin hala hadlina, mustaqbalka sidee ku walaaloobi karaysaa? War miyaad dili karaysaa? War dadka inta leeg miyaad layn karaysaa? War dhulka caynkana miyaad mar labaad burburin? Wax uu ku xisaabtamaya ma aanay jirin. Ma soo waayayo hub yar iyo diyaarad yar, ma soo waayo, wuu soo helayaa oday, wuu soo helayaa. Istiraatiijiyaddii aad kaga hortegi lahaydeen nimankaa madaxda sheeganaya ee autismka qabow erde iska ilka caddaynaya imika burcaya ku wareegaya, dadka durbaanka yar kula wareegaya maalayacniga ah, istiraatiijiyaddii aad kula dhiilgarayn lahaydeen ee kaga hortegi lahaydeen shacbiga, kaga badbaadin lahaydeen sidii Tigrayga inaan mar labaad la duqaynin, hawshaasaa idiin taalla. Ama dee 10 sannadood imika marka la joogo ee ay diyaaraddu ka soo kacdo Sool ee ay dul marto ama iyadoo daroona, markaas baa odhan karana maan waanu garanayna awalba inay cadow yihiin, waanu garanaynay. Yaa Haddumay noo caddaatay, may odhanaysaan waxaan imarkaanu ogaanay inay cadow noo yihiin. Ma garat? Sidii dibdhacsanaantii 10-ka sannoodba ahayd ee aad dibdhacsanaydeen, markaasaa garan doontaan maanta waxa soo socda. Waayo, weligiinba 10 sannood kabacdi baad fahmayseen waxa imanaya. Habsan 10 sannoodaa maskaxdiina ku jira. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan u soo jeedinayaa nimanka madaxda sheeganaya laba xaalo. Ka hortagga arrintanna waan idiin tilmaamayaa. Ka hortaggeedu laba xaaluu noqonaya. Dowladda Etoobiya, dee dadku awalba dunida maanta danay kala leedahay. Sida ay nimankaa lixda ahy warqadda ula ordayaan ee xulafada adduunka uga khayraadkooda u siisanayaan, idinba khayraadda dunida aad siisataan waa leediin haddaan laydin gabaanadin. Halkaa la maro, Israa'iil la maro, Jaynaha la maro, Waqooyiga Kuuriya la tago oo Yaman la tago oo Sacuudiga la tago oo, ma garatay, Ruushka la tago oo dhaqaaqa, ma garatay. Qof waliba maanta interest yar buu eeganayaa, ma garatay. Dabeedna marka la arkay inaad idina dhinaciina holcinaysaan oo aad soo fadhiisiseen mid nuclear haysta, iyana ha soo fadhiistaan oo dee labadeennu laba inagoo aan kala wadanno, inagoo laba reera. Ma reer baa reer ka qowl badan? Reer baa wato doonaya caalamkii soo kaxaystee, dee ordoo doonta idinna. Inkastoo idinku aynaan reer ahayn, dee qaran nahay, dee ordoo qaranka u doona, ma garata. Qodobka labaad waxa weeye dee orda oo Etoobiya doraad iyo tii ka horreysay baan ka hadlay. Waxaan Etoobiya ma waxay naga dhigatay, Somaliland ka dhigatay bamba gacmeed ay gacanta ku sidato, ay leedahay oo bilaa ganjadii ka maqantay, leedahay waa tuuraynaa haddaan wax naloo dhiibin. Waxa 9-ka bilood ay adduunyada kula wareegayso mayaa kordhiyeybaa? Mayaa kordhiyeybaa dii? Bal wax noo sheega, yaa ka kordhiyey? Miyaa caalamka oo dhan bay doonaysaa wax kaga gurato? Shalayna dee waa arkaysa inuu yidhi maxaa beddelkeeda ah? Way caddahay sheekada aan idiin sheegayaa. Mar haddii wasiirkii Etoobiya yidhi iyo waftigii wuxuu yidhi wax u dhigma waxaanu meeshan ka helayno yaana siinaya. Waa la siin karaa dee, maxay tahay, waa la siinaya. Way yara adkaysanayaan, maalmay adkaysanayaan nimankani. Wax inteenna u dhigmaya 20 kilomitri baad sheegaysaa saldhig military, sida ay Turkigaba u siiyeen waddanka oo dhan. Imanka Turkigu Soomaaliya wax bad ku saabsan heshiis imanka ciidamada inay yidhahdeen, ma arkaysi maanta Masar heshiiska la gelayeen, bad iyo dhul ma odhan karaan, waa ciidamada dhulkay odhanayaan ama cirka. Waayo wax bad soo hadal qaadi karaa, ciidamo bad iyo dab bad wax heshiis ay la geli karta Soomaaliya ma jirto. Turki bay gumaysta u yihiin. Waxaa laga seexay 50-ka sannada soo socda annagunbaa waxna soo mara unbaad heshiis ma geli kartaan baa layidhi. Hal dooni kuma soo dayn kartaan badda Soomaaliya. Nimanka saa u bixiyey 20 kilomitir baad sheegaysaaye, dalka oo dhan inay siiyaan Xabashida waa u diyaar, curfiga iyo nacaybka adiga kuu hayaan bes. Marka haddaba Xabashidii inoo geeyo, annaga cadowna hanoo samaynino, bambaha la wareegina ha odhaninayaan, waanu qarxinayna haddii wax noo dhiibine. Heshiiskan imanka ama inoo kala qaada labada buug, waanu ka baxnay dhaha, wuu burburay, annagu aan wada fadhi ha ku burburo. Waar ha sugina Xabashidu inay tiraa waanu joojin, waan ka baxnay. Orda oo kalfadhi aad leediin ha ku burburo shirku, oo inaa oofinaysa inaa oofinaynin ah. Waayo arrintii siyaasad bay isu bedeshay, awood military bay isu bedeshay, duqayn bay isu bedeshay, gacan military bay isu bedeshay. Waxaa eegan kartaan maaha, fadhiga ku sugi kartaan. Qodobka labaad aan isoo jeedinaya waxa weeyaan ee ka hortagga u ahay, war dagaal geliya dadka, dagaal toosa geliya dadka, si uu dagaal sukeeyo u noqdo dagaalka Soomaaliya oo aan cidina usoo faragelin, ma garan. Oo ha dhowtay idinkoo laba jino oo laysku bakteeya haadhadee alaynaa ha la kala furfuro oo, ma garat. Haddii midhba yaa layna kala furfurina, karoon reerkaa u hadho. Maxaad sugaysaan? Yaa maxaad sugaysaan? Lix nin oo isku reera baa maanta idinla Berbera kooba dari kartide. Waxaad sugaysaan maxaa? Dagaaladii horena wada khasaaray haaye, wax alla waxaad ka shaqaynaysaa khasaaray haaye, ma garat. Isxorayn baa loo baahan yahay, dagaalkii lagu kala calaf qaadi lahaa yaa ee laydkaga quusan lahaa. Aad iyo aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.